Nin reer Geedow oo nin dusha iska saaran yahay weli ma aragtay? Nin Calimadoos nin dusha ka saaran yahay ma aragtay weligii? Nin Degiinoos nin dusha ka saaran yahay ma aragtay? Gasar, nin gasar oo nin dusha ka saaran yahay weligii ma aragtay? Ree Ciise maxaa mar walba u sababaa inay nin dusha u dhigtaan os qaado?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo dal iyo dibad iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Haddaba beelweynta reer Maadle ayaa maanta waxa ay kulan ballaaran ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, nabadoonno, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala beddelan. Haddaba shirkan ayaa waxay uga soo horjeedeen falal foolxuma oo ka dhacay magaalada Afduub, kaas oo runtii la sheegay qeybo ka mid ah in ay halkaasi suldaan ay ku doorteen. Haddaba dadkii halkaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoonka guud ee beesha Reeciise oo loo yaqaano Gaayac Maxamed. Isla sidoo kaleentana waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Xiid, isla sidoo kale aqoon-yahan Qori Faarax Cabdulle. Dhanka haweenkana waxaa ka hadlay dadkii ka mid ahaa Nasre Mukhtaar Faarax iyo sidoo kaleento walaasheen Safiyo Maxamed. Isla sidoo kale waxaa ka hadashay Caasho Cumar Cilmi oo ka mid ahaa gabdhihii ka soo qayb galay maanta shirweynaha ay halkaani lagu qabtay.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa qabiilka la yidhaahdo Reer Shabeelle, khaas ahaan Reer Ciise ayaan ka salaamayaa meesha. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa odayaasha Reer Ciise oo ku nool meesha la yidhaahdo Afduub iyo nawaaxigeeda. Midda kaleeto, waxaana soo gaaray dhiido dhehayso ila korfaaca la qaadqaaday oo lagu qaadqaaday meesha ay leeyihin Afduub. War ila korfaa ma awowyaashayni aaba diidee? Idinka idinka watow xaggeed geynaysay mase xaggeed u wadeen? War gumaysi waa laga baxay, xornimaa loo baxay, waa laga baxay. In hadda dib aad noogu celisin gumaysi haddaad rabtiin, ma idinka yeelayno. Nimanka oo ila korfaa keenay Afduub oo qaadqaaday, sharaftooday ku ciyaareen, sharaftooda ayay ku ciyaareen. Waxayna kasoo ayatiinka dambe kama ay xisaabtamin, mana ma ay fiirinin ilmahooda dambe wax ku noolaan doonaan, ma ay fiirinin. Waxaan idin sheegaya oo kaleeto, annaga waxaa nahay qowmiyad dhan oo Webi Shabeelle degto oo la yaqaano. Maanta Jareer Weyn marka la yidhaahdo wax naga badan maanta ma laha, laakiin inuu isdiidno oo dhulku isku dhufanno ma aha, mana noqon doonto, mana idinka yeelayno, mana yeeli doono. Waxaan idin sheegaynaa nimanka khallaafa ka soo wadayo oo Afduub keenayo, haddii dhibaad ka taliseen, dhib ayaad ka taliseen. Arrintaas dib aaga laabta, arrintaas dib aaga laabta. Waxaan ku noolnahay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaan ku noolnahay.
Kaasu wuxuu ahaa gudoomi, wuxuu ahaa nabadoonaha Reer Ciise. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Yuusuf Cabdilaahi iyo nabadoon Yuusuf Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan u leeyahay codkayga. Waxaan ku salaamayaa culamadiinka, indheergaradka, inta wax taqaano ama inta i garanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa tiri muddac iyo muddacaale waa markhaati iyo dhaar, miisaan wixii lagu gadan murma keenaan. Dhul ninka ka boodu dhulal ku dhacdaa. Waxaa la yaab ugu noqotay ama nagu noqotay ana caalamka ka dhicin oo la yaabanahay oo la amkaagsanahay, la afkaarsanahay, anigoo ah Yuusuf Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Bedel Cabdulaahi Xid, waxaan la aminkaagay oon la hurdi oo la seexan waa la soo toosi waayay ina suldaan gaarane ina korfaa inay qaadqaadaan niman reer Ciise oo reer Maadle oo iska mid yahay ninkay leeyihiin Cabdirasaaq Galab iyo ninkay leeyihiin Maxamed Muuse Marid oo reer Cismaaniye iyo ninkay leeyihiin Axmed Tamaan oo reer Maadle. Wallaahi bilaahi waa ceeb. Balowgii badaada ka yeero baargeyweyne alayr, balowgii badaada ka yeero baargeyweyne.
Adduunyada waxaad ku arkaynin ma laha. Adduunyada ninka ragga waxaan qabsanaynin ilmaha adag soo jira bas. Uma fadhinin aniga, uma fadhinin, mana ku seexan, mana ku soo toosin inaan annaga reer Ciise sagaal lafoodan loo yaro. Reer Ciise sagaal lafood markaas reer Maadle waa foolka koowaad oo reer Ciise. Markunta u sheego, waa foolka koowaad reer Ciise. Haddii reer Maadle ay laga reebi waayo ina korfaa inay kor qaadan xaniyaha jiijiidaan, haddii laga reebi waayo, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Hadda waxaan leeyahay oon leeyahay, hadda aan leeyahay weliba inaan raaligelin ka bixino, inaan raaligelin ka bixino oon nidhaahno waa reer Shabeelle ama reergalka in nidhaahno waa bacda waa qaldana raala aan laga noqdo, inaan nidhaahno waa si dhaqsaha badan oo raaligelin laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixin waayo, kolley ma garanayaan taas. Waa in raaligelin laga bixiyo, waa in raaligelin laga bixiyo, waa inaan u tacsiyeyno. Ma ahana taas, arrintaas maskaxdayga waa ka weynaatay, arrintaas maskaxdayga waa ka weynaatay. Walaalayaal gocol, waxaan codsanayna indheergalka, odayaasha reer Maadle ama odayaasha reer Ciise ama inta wax garanayso ama inta maamul, gumaysi waa laga soo tegey, gumaysi waa laga soo tegey. Gumaysi dadkii xaniyaa laga xidhay dhista gaasha inta xaragga lagu xidhay gadaal laga jiday waa laga soo tegey, oo dameer fardaha ay suldaamada ku socdaan jarbaha iyo coos ku keenay waa laga soo tegey taas. Walaalayaal gocol, cod dheer iyo cod gaaban waxaan idinku leeyahay, walaalayaal gocol, raaligelin aan ka bixino, raaligelin. Annaga hadda reer Shabeelle na hasta oo dheergadkii jareweynaa na hasta, geedka ma tegi karno, fagaaraha ma tegi karno, ma hadli karno, ceeb baa na haystaa. Ceebta naga soo tirtira, walaalayaal gocol, haddii wada dhalin oo dhehina.
Kaasuu wuxuu ahaay Bedel Cabdilaahi Xiid. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Master Qoryow Faarax Cabdille.
Dhammaan waxaan salaamayaa maanta qowmiyadda reer Shabeelle, lixda boqor oo reer Shabeelle ayaan salaamayaa. Salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa, 114 Qur-aanka ayaan ku salaamayaa. Magacayga waa Qorigu Faarax Cabdilla Baldiga la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa kulankan inta kasoo qayb gashay ama barnaamijkan kasoo shaqaysay, ragga iyo dumarka halkan fadhiyo ayaan ka salaamayaa, khaas ahaan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed oo dhan aan gaar ahaan salaamaya. Tan xigta waxaan rabaa inaan usii hambaliyeeyo qoomiyadda Jareerweyne, khaas ahaan qoomiyadda reer Shabeelle, lixda boqol oo reer Shabeelle. Hambalyo ayaan u diray, congratulation. Kulankan maanta waxaan isku kayna keenay arrin ka dhacday Qallaafe, tuulo hoos tagto oo la yidhaahda Afduub, naga soo gaartay kiis xun oo ka dhacay in reer Ciise ay ku soo dhoweeyeen waxyaabo laga soo gudbay aanan u baahnayn, qoysaskana u baahnayn. Waxyaabahaas oo ka mid ah, dadka waa wada aqoon-yahaniin. Aqoon-yahaniintana waxaa la rabaa maanta dhan walbaba inay dadkooda ugu shaqeeyaan, laakiin gaar ahaan waxaa la eedeynayaa annaga reer Ciise haddaan nahay, gaar ahaan waa naloo eedeynayaa saakin. Waxaana eedeynayaa qoysaskii kale ama qabiilaadkii kale oo reer Shabeelle ayaan la eedeynayaa. Waxay nagu eedeynayaan haddaan reer Ciise nahay inaan soo dhawaysanay nin aan loo baahnayn inay reer Ciise keeneen tuulada Afduub oo Qallaafa hoos tagto dowlad deegaanka. Haddana ayagoo aadi wato tii af la soo galay ay wato oo doonayo ciddii arqabato ina xabad afka u geliya. Waxaan rabnaa marka annaga haddii aan reer Ciise nahay, khaasatan reer Maalla nahay, waxaan rabnaa taa inaan hambalyo ugu dirno reer Ciisaha ama maanta qoysaskana hasto oo lixda boqood oo reer Shabeelle inaan raaligelin weyn ayaan naga bixinay qoysaskana hasto oo reer Shabeellow. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Suldaan Karfaa, Suldaan Gaarane, annagoo reer Shabeelle ayaa go'aan ka qaadanay. Go'aan haddaan ka qaadanay.